Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xalay ka qayb galay barnaamij dood wadaag ah oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uuna kaga hadlay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo weliba faragelinta beesha caalamka ee Soomaaliya. Mudane Jawaahir ayaa sheegay marka hore in muhiimad gaara ay leedahay dhammaystirka dastuurka oo soo afjaraya isqabqabsiga iyo loolanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Jawaari ayaa ku naqdiyey danaha caalamka uu ka leeyahay Soomaaliya xilligani, waxa uuna si dadban u taageeray in warkooda muhiimad gaar ah la siinin, isagoo yidhi: intaan leenahay beesha caalamka maxay tidhi, safiir hebel muxuu yidhi, horay uma soconayno. Safiirada jooga waddanka waa danjirayaal, danihiisa inuu ka fushado mooye ujeeddo kale ma lahan. Waxa uu intaasi ku daray Jawaari in beesha caalamka warkeeda meel la iska dhigo, isagoo tilmaamay inaysan ka hor iman karin dowladda federaalka maadaama aan dana kala duwan ka leeyihiin. Jawaari ayaa xusay in Soomaalidu u kala dabaqaadaan oo midba midka kale oo ay kala kulmaan uga sheekeeyaan wixii dhex maray kii ka horreeyey. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa qirtay in dowladda Xasan Sheekh in beesha caalamka ay galaangal weyn ku lahayd go'aamada la gaadhaya, islamarkaasina faragelin nooc walba ay ku haysay dalka. Wuxuuna tibaaxay in hadda aysan sidaasi ahayn oo ilkabeeleen. 2016-kii doorashadii ay ku lahaayeen beesha caalam 2016-kii doorkii ay ku lahaayeen beesha caalamka Soomaaliya iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maanta waa ilkabeeleen, laakiin maalinkaasi qoorta bay nagu dheganaayeen. Hadda waxay xoogga saarayaan danta ay dowladda federaalku ka rabaan. Hadda doorkoodu ma ahan in dowladda federaalka ama maamul goboleedyada kusoo hogaamiso danahooda. Marnaba lagama sugayo inay dalka isku keenaan. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, haddana ah xubin ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, ayaa hadalkiisii kusoo gebagabeeyey sidaasi.